بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa qayb ka mid ah bani aadamka iyo shakhsiyadiisa, oo ah shakhsiyad amba qof qarsada dhibaatooyinkiisa. Qayb ka mid ah waa dabeecadaha ay leeyihiin dadka sensitiveka. Marka waxaan ka hadlaynaa qofka qarsada dhibaatooyinkiisa. Dadka isku mid maahan oo bini aadamka ah. Qof waxaa jira markii wax ay ku dhacaan isla markiiba kuu soo cararayo, ku dhahayo "Abaayo i caawi, hooyo i caawi" hadduu hooyo qabo, aabbo i caawi hadduu aabbo qabo, walaalihiisa la cararaayo, saaxiibadiisa la cararaayo, caruurtiisii la cararaayo, la kaashanayo, dhibkii la tagaayo oo dhahayo "I caawi", oo dhahayo "I caawi". Qof waxaa waaye wuxuu siiyaa kalsoonida in kooban oo keliya dadka. Waxaa laga yaabaa faamilkiisa oo dhan inuu hal qof uu kalsoon yahay oo dhibkiisa u sheegan karo oo kalsoonidiisa u siin karo, laakiin dadka intiisa badan aanu siin karin. Mararka qaar qofkaas xataa inaanu u sheegin karin dhibaatooyinka runta ah ee uu qabo. Qofna waxaa waaye haddii wax yar ay ku dhacaan waa cararayaa, adduunkoo dhan ayuu u bandhigaya. Soo dadka isku mid maaha. Bini aadanka Ilaahay sameeyey shakhsiyadaheena isku mid maahan. Qof walba waxaa waaye si ayuu, maxay ahayd, meel buu ku wanaagsan yahay. Dhibkaaga inaad qarsatid horta ma qurux badnaa. Haddana dhibkaaga inaad dadka dhan ay saameyn ay ku yeeshaan oo aad jeceshahay dadkii waxaan aniga ma faraxsaniyey halayla faraxsanaanin ayay u muuqanaysaa. Waa dhibanahay halayla dhibtooda ayay u muuqanaysaa. Ma qurux badna, ayadana ma qurux badna. Waxaa qarsatidna way ku qarsadaan. Labadaas lid markay isku noqdaan waxaa la rabaa dhexdhexaad oo inuu jiro qof noloshaadii haddii dhibaato ay ku hayso aad la shirtagi kartid, aad maxay la kaashan kartid. Mararka qaar haddii dhibkaas uu yahay dhib adiga kaa weyn oo aadan xalin karin, laakiin sida quruxda badan dhibaatooyinkaaga inaa adiga xalisatid inaa isku dayd. Marka qof waxaa jiro aan xalin karin, sooma, iyo qof waxaa jiro xalin karo. Qofkan qarsada dhibkiisa waxaa waa qof horta isku kalsoon waay, oo kalsooni gudihiisa ka aaminsan, oo aaminsan dhibkan in Ilaahay subxaana watacaala asaga uu keenay oo asaga ku imtixaanay oo asaga ka bixi karo, oo asaga uu ka bixi karo, oo dadkan aanay ahayn wax ayaga quseeyo aanay ahayn. Saas daraaddeed ma rabo dadku inay la murugoodaan, ma rabo dadku inay la dhibtoodaan, ma rabo dadku inay la xanuunsadaan. Dhibaata haddii ay haysato, xanuun haddii uu haayo, soo wuxuu sameeyaa, wuu qarsadaa dhibkiisa, wuu qarsadaa. Mararka qaar haddii saaxiibadaa dadka noocaasayta, qof noocaas hadduu ku jiro, waxaa laga yaabaa mararka qaar dhibaato ay lasoo daristo amba wax khaas uu haysto, saaxiibkaas ina arki weysaa laga yaabaa. Uu sameeyo, maxaa la dhahaa, gooni goosad inuu sameeyaa laga yaaba. Intaas uu diidaayo in arrimihiisa aan la ogaanin, aan la arkin, aan la dareemin uu diidaayo. Dabeecadihiisa waa bini aadanka. Waxaa waaye qof walba Ilaahay wuxuu siiyey shakhsiyad asaga khaas u ah ayuu siiyey, soo ma? Dabeecad asaga khaas u ah ayuu siiyey oo habla dhaqankiisa. Shakhsiyaddu waa habla dhaqan, soo ma, ayuu siiyey. Marka qofkaas wuxuu diidayaa in dadkan ay la maxay ahayd ay saameyn ku yeelato dadka uu jecel yahay oo kale, in laakiin ay saameyn ku yeelato dhibaatooyinkiisa. Mararka qaar maxaa dhacda qofkaasayte inta badan baa dadka sensitiveka ah waay. Shakhsiyadiisa waxaa waaye qof xasaasi oo sensitive ah waay. In badan waxaa dhacdo in asaga qalad laga fahmo waxyaabaha ay ku xun yihiin oo negativekiisa ayaa wuxuu ka mid ah shakhsiyadda ee xasaaska oo negativeka ah, in asaga qalad laga fahmo, in asaga uu ka sugaayo dadka siduu asaga yahay inay dadka ahaadaan. Qaladka ugu weyn oo bini aadan uu sameeyan waxaa waaye in dadka aad ka sugtid ama aad u qaadatid sida adiga aad tahay. Way qurux badan tahay hadda adiga qof wanaagsan aad tahay, soo maaha? Dadka sensitiveka dad wanaagsan waay, dad dareemaayo dadka kaleento waay, dad yacni qofka intuu hadlin og waxa uu sheegayo, waxa uu rabo og waay, uu fahmaayo oo dareemayo qofkan hadduu dhiban yahay, fahmaayo, arkaayo, asagoo hadlin dareemayo waay, weydiinayo, caawinayo mararka qaar isagoo u baahanin.
Caawinaadii ay tahay keliya inuu awoodo inuu wax caawiyo ay tahay. Marka qaladka mararka qaar laga fahmo waxay tahay dhibkaaga inaadan qarsan karin. Dhibkaaga inaad qarsanaysid qurux waaye mararka qaar, oo aad leedahay dadkii saameyn yaysan ku yeelanin, aa leedahay dadkii yaysan xanuunjinin. Qurux badan, wax qurxoon waaye waa haddaa xalin kartid, waa haddaa xalin kartid dhibaatadii. Laakiin haddaadan xalin karin oo keligaa isku koobtay, waxay noqonayaan wixii waxyaabo nafsiyin aad ku daaliyo oo maskaxiyan iyo caqliyan waxaa waaye aad ku daaliyo oo ku dhibaateeya ayay noqonayaan. Marka qof hadduu jiro aad jeceshahay, u sheego. Walaal ha ahaado, waalid ha ahaado, saaxiib aa ku kalsoon tahay ha ahaado, u sheego dhibkaaga. Soo xalaa loo raadinaya. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaa xalin weysid. Bini aadan aad tahay, wax walba 100% waa xalin karnaa ma dhihi karno. Mararka qaar waxaa imaanaya waxyaabo adiga kaa weyn, laakiin waxyaabahaas xataa waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala waxaadan awoodin ma ku saaraayo. Laakiin mararka qaar fahamkeeni annaga intee wax ka bilaabnaa, intee qalqal nafsadeed qofka haay darteed ayaa waxaa laga yaaba wuxuu inuu fahmi waayo meel uu wax ka bilaabo iyo meel kaleeto inuu fahmi waayo. Marka dhibaatooyinka ay leeyihiin waxaa kamid ah dadka wax qarsado amba shakhsiyadoodaba ay tahay oo sensitive-ka ay tahay inay ka sugaan dadka kaleente mar walbo aniga saanaan ku ahay, adiga iimatiid. Mar walba waxaa waay qofkan saan iima sameynin, qofkan waxaa waaye mashquul inay ku mashquulaan qeybtii kaleente oo bulshadii haday ahaan lahayd ehelkii, asxaabtii, in lagu mashquulo dadka ma qurux badna, oo mar walba aa ka sugtid fal celin, aa ka sugtid fal celin ma qurux badna. Waayo dadka waxay leeyihiin danahooday leeyihiin, caqliyadooday leeyihiin, waxay leeyihiin maxaa la dhahaa dareenkooday leeyihiin. Soo qofka sensitive-ka ah dadka caadiga ah ee ku dareen maaha, dareenkiisa forta waay, aad u heer sareeyaa. Qofka xasaaska ah waxa waaye waa dareenkiisa aad maxay oo forto ah, wuu dareemaya. Soo marka qasab maaha dadka kaleento dhan inay dareenkaaga oo kaleento ay yeeshaan, inaad ogolaatid ee kala duwanaantaaseeti oo dadka maxay ahayd kaaga duwan yihiin ama adigaba aad kaga duwan tahay. Soo adigaba waa ka duwan tahay dadka kaleente, ku mid ma tihid, isku mid ma tihiin. Marka haddaad tahay qof sensitive ah oo mar walba oo dhibaatadiisa oo qarsado, hubaal qof wanaagsanaad tahay macnaheeda maaha inaa ceebeysan tahay. Laakiin mararka qaar waxaa qarsatid way ku qarsadaan haddii ay yihiin wax weyn oo adi aadan xalin karin. Xalka inaa raadisid muhiim waay, soo ma? Xalka inaa raadisid muhiim waay. Dadkana ha ka sugin waxba, ha ka sugin waxyaabaha mar walbo. Waanooyinka la siiyo waxaa kamid ah mar walba qofka sensitive-ka ah inaadan dadka waxba ka sugin. Mar walba oo dadka aadan waxba ka sugin, waxaa mar walba oo noloshaada ay deganaan ay tahay. Mar walba waxaa waaye mararka qaar qofaa u listay ayaa ku hambeyneyn oo sida ugu listay aanu kugu hambeyneyn, qofaa wanaajisay ayaa ku xumeyn kara. Nolosha saas waay, soo maa? Soo wax walbo markaa sugtid, maxaa dhacayo? Inaa ogolaatid waxa kaaga imaado nolosha iyo dadka ku noolbo, inaa ogolaatid maalmaha adag aad u aragtid maalmo adiga kusoo saarayo oo noloshaadii hore u riixaa inay yihiin, maalmaha quruxda badan ee wanaagsanna inaad ku raaxaysatid oo maxay ahayd oo aysan noqonin maalin iska imaato oo caadi oo iska baxdo. Maalin walba oo noloshaadana maaha maalin caadi ah, adiga saa ka dhigatid ku xirantahay, soo ma? Mar walba haddaa maalintaada aad ka dhigatid maalin caadiya, caadiya kugu dhamaanaysa. Laakiin maalintaa maanta haddaad ka dhigatid maalin qurux badan aad ka dhigatid, adaa ka dhigi kara. Wax walba waxaa waay gacantaada ku jiraan. Ilaahay subxaana watacaala kasakow waxaa leedahay fikir, waxaa leedahay caqliyaa leedahay, waxaa leedahay dareenaa leedahay. Soo maanta haddii aad aaminsan tahay inay noqonayso maalin qurux badan, hubaal way noqonaysaa maalintaas, maalin qurux badan ayay noqonaysaa. Caqabada kasta oo imaado haddaad u aragtid maxay ahayd khibrad aad u qaadatid, waxbarasho nololeed aad u qaadatid, soo xataa maalintii caqabada lahayd waxay ku ahaanaysaa maalin waxbarasho oo waxbaa kugu soo kordhay noloshaada ayay ku ahaanaysaa. Marka haddaad tahay dadka sensitive-ka ah oo aada xasaas ku ah, shakhsiyadooda qurux waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waano waxa waaye nin lawaaniye waxaa la dhahaa wehel, wehel ma noqdo, nin lawaaniye wehel ma galo. Waanooyinkii waxaa ayeeyaasheena, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana saasay tahay, waanada waa u baahannahay, soo maha? Mar walba waxaa waaye qof weyn oo nawaani waa u baahannahay, qof walaal oo nawaani oo wax noo sheego waxaa waa u baahannahay. Soo wax sheegidda mararka qaar waxaa waaye waxaa u baahneyd inaad ka dhex heshiisaa laga yaabaa qof aa wax u sheegayso. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.
Iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xig intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.